Jaalayaal, soo dhowaada. Waxna waa nagu dhaceen, sida wax loo sheegayana wax uma jiraan. Soo dhowaada jaalayaal, barnaamijku waa Karkar. Qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo xogteeda oo la soo karkariyey ayaan sidaa. Magaalada Baydhabo maxaa maanta ka dhacay? Ciidamada dowladda miyaa toos oola wareegay Baydhabo mise meelo ka mida magaalada ayay joogaan? Ma la odhan karaa dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay magaalada Baydhabo maamulkeeda, iyadoo ay ka maqan tahay dowladda madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed iyo garoonka iyo saldhigga degmada? Intaas waa meelaha laga garto magaalada cidda maamusha. Intaba ciidankii Koonfur Galbeed ayaa jooga. Wararka sheegayo in Lafta Gareen ay diyaarad qaaday oo gobolka Gedo ay geysay, gaar ahaan magaalada Luuq, maxaa ka jira? Xaggee Lafta Gareen joogaa? Wararka xaqiiqada rag badan baan wacay. Inkasta oo sidaan dagaalka ugu jirnay oon isku lahayn warbahashu waa aanu ka war helnay nimankii difaaca nagula jiray oo waxwaday oo hal mar isbedelay oo dowladdu ha goolaysata, dowladda ha kulli ku hayo wada ordayo. Warsee wax u jiraan? Maxaa keenay in ciidamada Koonfur Galbeed ay dagaalami waayaan? Arrintan ayaan idin kala dhigdhigayaa. Waxaan idinka codsanayaa, waxaa badan dacaayadda iyo warxumo tashiilka iyo dadka warka xunxun faafinayo, dadka niyadda ka jebinayo ayaa aad u badan. Marka si kuwaas aan uga hortagno dadka dhegaha waxa ay ugu shubeen, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan dhammaantiin leeg saara, leegtiisu ha gaadho 5000, ha gaadho ugu yaraan 5000 ha gaadho. Muuqaalku inuu fogaado ayaan rabaa, xaqiiqada dhabtaa ayaan rabaa inaan idiin baraxo. Soo dhowaada. Waa markii saddexaad oo aan maanta hawada ku kulmayno jaalayaal. Magaalada Baydhabo wax dagaala oo maanta la sheego oo la dhaho dagaalkaasaa ka dhacay ma jiro. Ciidamada dowladda duulaan bay soo qaadeen. Ciidamadii Koonfur Galbeed ee la rabay inay dagaalamaanna saraakiishoodii baa lacaga la siiyey. Dowladdu ciidankeedu inuu gudaha Baydhabo ay maanta galaan oo magaalada gudaheeda ay galaan, awood ciidamada dowladda ka timid maahane, awood lacag oo dhaqaalo ayaa la isticmaala. Lafta Gareen waxa uu ka war helay in ciidankii laba kontarool joogay oo difaaca ooga jiray in saraakiishoodii lacaga la siiyey, xabadna aysan qush ka siin, xataa ayagii ay ku soo darmadeen ciidamadii duulaanka ahaa. Horta maanta ma jirin ciidan Koonfur Galbeed oo dagaalamay oo dowladda dagaal inta ooga hortegay laga adkaaday, ma jiro. Taa inaa halkaa ku qodhaan baa rabaa. Dowladdu magaalada Baydhabo waxa ay ku qabsatay, yaana dhihina ay gudaha ku gashay magaalada, waa awood lacageed. Lacagtii waddankaa la isticmaalay, saraakiishii oo dhan baa lacaga la siiyey, kala furfur badan baa dhacay. Soo midna arkayn niman waaweyn oo wasiire ah oo ha soo dhawa, ha dhawow, ha dhawow, ha dhawowda ku hayo magaalada saa ugu wareegayo? Soo midna arkayn? Waxaan lacagaa lagu kala furfuray, waa laga shaqaysta. Lafta Gareen waa nin geesi ah, waa geesi garab waayey, gun buu ku tashanayey, nacfiga ka jecel. Anigu maanta waxaan jeclaan lahaa inay dhahaan lacaguna waa qaadasho, qadiyadduna waa meesheeda, oo ay dagaalamaan. In maanta la dhaho Digil iyo Mirifle ama Raxan Weyn iyo Jareer Weyn, Jareer Weyn baa dee dagaalantay. Hadda maanta Sheegow wuxuu dagaalamayey maalin dhan buu dagaalamayey. In Lafta Gareen la yidhaahdo gelin buu dagaalami waayo, horta waa ceeb. Shalay oo dhanna waxaan ku kaftamayey Lafta Gareen Sheegow ma aha, laakiin dadkiisaa ka dhigay inuu Sheegow ka liito. Ilaahay aa u naxariista sargaalkaa. Hadda marka dhabta ayaan rabaa inaan kala hadlo. Marka laga yimaado dacaayadda iyo in dadka la caayo, la yidhaahdo Raxan Weyn saas weeyo, dadku waa iska wada baahan yahay walaal, lacag baa loo baahan yahay. Saraakiishan boqol boqol dollar bay qaataan. Marka la siiyo 20,000, marka loo sheego madaxaa weynaanayo. Marka horta sidaasaa jidha. Ciidamadii Koonfur Galbeed ma dagaalamin, hal ciidan ah ayaa dagaalamay, ciidankii joogay suuqa. Ciidankaasna waa ciidan gaar ahoo Lafta Gareen oo raaskiisa ah bay ahaayeen. Ciidanka halkaa ka dagaalamay saacad bay dagaalamayeen.
Hadda xaalkusuu yahay marka, hadda xaalkusuu yahay, lama odhan karo dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo la wareegtay, lama odhan karo. Waana ku sababaynaya. Warka in la kala qaadaa la rabaa moog. Magaalo marka la qabsado, meesha ugu horreyso oo laga bilaabo waa madaxtooyada, saldhigga iyo garoonka. Madaxtooyada, saldhigga iyo garoonka ciidamadii Koonfur Galbeed baa ku sugan iyo ciidanka Etoobiya. Lafta Gareen maxaa ka jira warka la leeyahay gobolka Gedo aaday, Luuq iyo halkaasaa diyaarad baa loo qaada? Lafta Gareen ma bixin, madaxtooyadu ku jiraa. Ciidamadiisii daacadda u ahaa ee furimaha ka yimidna hadday madaxtooyada galeen ayagoo baabuurtoodii wata. Horta waa sidaa. Lama odhan karo marka magaaladii Baydhabo dowladda ayaa la wareegtay, lama odhan karo, laakiin ciidamadii dowladda ayaa gudaha Baydhabo u galay waa la odhan karaa. Warka in la kala qaadaa la rabaa oon laysa saarin. Horta midu waa middaa. Maxaa dhacay marka maanta? Maantay waxaa dhacay, hadda dowladdu qoladan Etoobiya bay la hadlayaan oo ay fariimo u direen oo ay dhaheen waa in hadda aad Lafta Gareen soo. Hadda shir baa socda, shir baa wuxuu ka socdaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ka socda. Shirkaa wuxuu u dhexeeyaa saraakiisha Etoobiya iyo ciidankii daacadda u ahaa Lafta Gareen iyo mas-uuliyiinta. Ragga la joogana waa ninka la yidhahdo Cali Fiqi oo guddoomiyaha baarlamaanka ah Koonfur Galbeed iyo ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, adugu dhowr wasiir oo wasiiradiisa ka mid ah halkaasay joogaan. Marka shir baa socda, waa laga yaabaa in dib la isugu soo noqdo, lasoo rogaa la celiyo. Ninkaanu reer buu ka dhashay, reero kale niman ka dhashayna inay u dowladeeyaan oo ay qool inta ku xirtaan Muqdisho u qaataanna ma dhacayso, mana filanayo. Haddana Etoobiya fariin bay u dirdhaa ciidamada hadda soo galay magaalada. Saraakiisha Etoobiya la hadlay, maxay dhaheen? Waxay dhaheen: "Niyow, dhabaq dhabaqda iyo meelaha aad ku orordaysaan iyo magaalada aad qasaysaan joojiya. Ciidankii dowladda haddaad tihiin, ku sugnaada meelaha aad qabsateen oo aad joogtaan. Magaaladana amni darrada iyo ciidamadan orordahaya iyo dibadbaxyada iyo waxaasoo dhan ha laga daayo," ayay dhaheen. Marka digniintaasaa loo diray. Haddii ay digniintaa fulin waayaan, Etoobiya waxay tiri magaalada dib baan uga saarayna. Horta xaaladahaasaa jira. Ninka marka maanta miidiyaha gelinayo Lafta Gareen baa cararay oo diyaarad buu qaato, Luuq buu ka degay Etoobiya lagu kuwana waxaa lagu seexinayaa inta lasoo jeebeeyo yaa sidii Maduuru Muqdisho laga soo dejinayaa oo Xasan hala ii keenuu yidhi, Xasan hala ii keeno. Ninka hadduu Muqdisho Xasan geeyo, Raxanweyn cuqubaa ku dhacday. Gurigii Xasan Malay guri ka weyn baana ku dugay. Maantana kaftan ma jiro. Annagu waxaan islahayn horta nimankaasu dagaalkaas, anigu 15 beri baan ku qiyaasay in dagaalkaasu soconayo, nimankaa ay dirirayaan niman adag yihiin, niman qadiyad badan ay yihiin. Nico waxaa dibadbax socda sawiraantii shalay Xasan baa midiyo lagu garaacayay, maanta kuwii Lafta Gareen baa midiyo lagu garaacaya oo la dejinaya, dhulka lagu tuuray, waa la niikinayaa. Kuwo badan xataa kaamirmaano dagaalamaya muuqaaladii ciidamada noo soo duubayay ayaa dhinaca u jeensaday oo xagga war waa la kala adkaadaa. Kala adkaanshuhuna waaba dagaalka xeerkii weeye, ma garan? Laakiin adigoo shalay difaac ku jiray intaad maanta dhanka kale ahaa dowladda, miisaankaaga iyo qofnimadaada ayay ma aragtay dilaysaa. Haddaad jabtay, dadka aad la jabtay la jab. Haddaad guulaysatay, kuwa aad la guulaysatay la guulayso, laakiin iyadoon la isgaarin. Hadda waxaan arkayay mid la dhaho Wasiir Elyaas la dhaho, meelaha ka niikin jiray, awalna wadaad ahaa. Ciidamadii shafkaa la gelinayaa saas ta soo dhowaada walaalaheeya. Maalin dhaweytana muxuu nala aar aare aan nahay, nololma soo dhowaan karo noloma. Waxaa loo baahan yahay waa kaamiradaa laga dhuntaa. Annagu hadda qadiyad baanu ku taagnayn. Rag badan waxaa arkay Koonfur Galbeed Lafta Gareen taageerayey oo maanta markii la bajiqiyey ku diganahayo oo ku haya saan ama saane saan waa la moodayey. Oo dadkaagu haddaysan firi ninka ragga geesinimadu, waxaa la yidhi xaniyaha kuwa kugu jira maahane waa kuwa lagula garab taagan yahay. War ninka ilma adeeradiis iyo dadkiisaa bila, laakiin dadkaaga hadday gun yihiin 1000 shilin ku dhaafsanayo oo aysan xaniye buurbuuran lahayn.
Lagu bajaqinayaa katiinad baa halkaa inta lagaa geliyaa magaalada lagugu jiiday daadalandheere ka dhalan. Hadda odagii Sheekh Shaakir ahaa oo Dhuusamareeb ka dagaalamay oo 3 beri horta miyuu dagaalamay mise maxay ahayd? Sheekh Shaakir wuxuu dagaalamaan u malayn 4 beri meelahaasuu dagaalamay. Ninkaas baaba la qaataba oo afarta beri oo qol ka dagaalamayay, qol guri buu ka dagaalamayay 4 beri. Sheegow baa qol ka dagaalamayay maalin dhan oo dowladda u geli weyday. Marka in maanta wax weyn dadkao dhan fiiriyo, waxa aan idin leeyahay waxaan lacag baa lagu kala aadba qiyaaso walaal. Ciidamadii aad arkaysay oo lasoo bandhigay iyo wixii aad arkaysay, ma u malaynaysaa in saacad lagu soo afjarayo? Mar baan waxaa isiri waniyow Lafta Gareen doorashadiina waa dedejiyey, nimanka dagaalkiina waa dedejiyey, xaggee u socdaa? Ma qorshe kalea u deganba odaga? Doorashadiina 40 daqiiquu ka dhigay, dagaalkiina 40 daqiiquu ka dhigay. Marka odaga waxaa idhi see wax u jiraan, maxaa rogaal celis iyo waxbuu ku tashanaya. Marka horta xaalku waa sidaasoo nimankaa tolka abaa jebiyey. Maanta gunu kama adkaateen, waa geesi gunu rifayso wey. Wuuna guulaysan, magaaladana qaybo ka miduu gacanta ku hayaa, xaqaana guulaysanayo, waana madaxweyne, mana tanaasulayo, habeen buuse tanaasulayn, cawuuse tanaasulayn. Sidaasuu madaxweyne waa. Haddii xataa magaalada laga saaro, waa madaxweynaha bannaan jooggaa wey, madaxweynaha bannaan jooggaa wey haddii magaalada laga saaro. Yaa taas horta ku biyo cabba. Nimanka hadda ku haya ninkii Muqdishaa loo soo qaadahayaa, diyaarad baa soo wada, waxaas waa habeenkii xalay ay tagay. Ninkan magaalada ka dhaqaaqi maayo, magaaladu u dhashay, reerkiisii baa degan, dadkiisii baa degan, madaxtooyada iyo meeshaasuu haystaa. Marka Baydhaba dhowr madaxweyne ha yeelato, Baydhaba dhowr madaxweyne ha yeelato, nin walbana reerkiisa ha xukumo. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka fageeya, leegta la dhaca, garaaca muuqaalkan.